Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumerejea kwenu Waislamu katika hii area yetu ya Nyathona. Tulikuwa tumezungumzia mambo ya futar na Ramadhani bado kama siku 6, kama tutaenda sana siku 7 inshallah biidhnillah. Tunaomba Mwenyezi Mungu atufikishe wote katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani mubarak kwa kila Muislamu aliyeko katika hii ardhi ya Mwenyezi Mungu. Islam, alhamdulillah, kwa tangazo tuliyotangazwa mwanzo, tulikuwa tumetangaza hapa kuna family takribani zaidi ya 20, lakini family 20 ndio tulikuwa tumeona tunaweza kuwatafutia futari inshallah kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na tukafanya hesabu tukaona family moja wanachukua kama shilingi 15,000, maana yake package ile ya chakula itakuwa kama shilingi 15,000. Tukafanya hesabu yote ikawa ni 300,000 kwa family 20, kila family 15,000, maana yake package ya Ramadhani ikaja 300,000. So far alhamdulillah, kuna Waislamu mashallah wamejitolea hapa na pale, tumepata shilingi 75,000, 75,000 peke yake ndio tumepokea, na bado imebaki siku 6 au siku 7 tuingie mwezi wa Ramadhani. Na huwa tunagawa katika Ramadhani siku ya kwanza ndio tunapenda tunagawa, ndio watu wanaweza kufanya futari yao kwa wepesi. So huwa package moja ina contain vitu kadhaa, unga, ugari ya ngano, nini, mafuta, sukari na nini. Kwa sababu ya bei ya vitu kupanda ndio ikawa inachukua shilingi 15,000. So Waislamu so far tumepata 75,000, kwa 300,000 inabaki shilingi, ukitoa 75,000 inabaki almost 225 kama sijakosea. Kwa sababu ilikuwa inaingia 300,000, kwa sababu family moja 15,000 package yao, ukiangalia na family ni 20 nakuja 300,000 kama sijakosea kabisa. So inshallah Waislamu, tuwaomba kwa wale ambao bado wanatuangalia na wana uwezo wanaweza wakachangia inshallah, na mlango uko wazi. Mwenyezi Mungu awalipe, na wale wametoa Mwenyezi Mungu awalipe na awazidishie, awafanyie wepesi katika mambo yao, na nia waliotoa nayo Mwenyezi Mungu awalipe kwayo, kwa sababu kila kitu kinalipwa na ile nia umetoa nacho. So ile nia umetoa nayo Mwenyezi Mungu akulipe kwa hiyo nia. Mwenyezi Mungu awape umri mrefu, umri mrefu wenye baraka. Mwenyezi Mungu awazidishie kwa ajili mnawalisha watu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wapate futari yao kwa wepesi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaa asaa mahad iyo shukri iskale, allihii koonkan ina keenay ee muslimnimada inagu manaystaa mahad iyo shukri iskale. Waqtigaana ina soo gaarsiiyey, Ilaahay hana wada gaarsiiyo maalinta bisha Ramadaan ay bilanayso, Allah hana wada gaarsiiyo. Walaalayaal, hadda ka horna waa idiin soo bandhignay waqtiga Ramadaanka dadka masaakiinta ayaan raashin ah u geynaa, waxay ku afuraan aan u raadinaa. Walaalayaal, ayaan horena waa idiin baafinay, waa idiin sheegnay in loo baahan yahay afur, sababtoo ah Ramadaanka 7 maalmood ama 6 maalmood meelahaasaa ka hartay. Intaan Ramadaanka la gaarin waxaan doonaynaa inaan masaakiintan lasoo budgetkooda meel la saaro, sababtoo dad badan oo soo muslimay oo qaar guryahooda laga soo erinayo ama qaar xataa marka ay soomaan xataa waxyaabo aan ayna ku afuri karin, raashin xaaraana laga yaabo in gurigooda laga kariyo. Marka dadkaasaan doonaynaa walaalayaal inaan xaqa arkay oo diinta qaatay inaan garab aan siino ee waqtiga Ramadaanka la gaaro. Walaalayaal, ayaan hore waxaa idiin soo baafinay inaan lacag aruurinayno ama raashin qofkii heli kara, xataa raashinka qofkii heli kara wuu noo yeeri karaa, wuu dhihi karaa laba shantan jawaanoo bariisan hayaa, labadan jawaanoo bariisan hayaa, ama labadan jawaan ama saddexdan jawaan oo sonkoraan hayaa ayuu qofka dhihi karaa. Amaba ugaalidu dhihi karaa, 5 kartoonoo ugaaliyaan idin siinaa ama 5 kartoonoo buraa idin siin karaa. Walaalayaal, lacagta qasab ma aha, laakiin raashinkaba haddii la heli karo raashinkana waa u baahannahay, lacagtana waa u baahannahay.
Waxaan doonaynaa dadkan muslimnimada qaatay inaan wax u qabanno, Ilaah dartiis aan wax uga qabanno. Sababtoo dad kaloo u maqan ma laha, ani adigaa u maqan. Cid kaloo maanta loo raadinayo ama hay'ad maanta loo raadinayo ma jirto. Ani adigaa muslimiina, ani adigaa walaalahooda, ani adiga ayaa garab u ah. Inaan garab istaagno, Ilaah dartiis aan u garab istaagnana laga doonayaa. Ayaa hore markaan idiin sheegnay 300,000, waxaana soo gashay 75,000. Gabar walaasheena waxay soo dirtay 45,000. Wiil walaalkeena wuxuu soo diray 30,000 oo lacaga. Marka meeshii waxaa ka soo go'day 75,000, waxaa inoo dhiman 225,000 inoo dhiman. Waa halkan masaajid ah meesha aan hadda aan ka hadlayno waay 300, afar masaajid aan wax u aruurinayna. Waxaan doonaynaa kan isbuucan amaba 3 maalmood, 2 maalmood gudahood inaan lacagtaas ka diyaarino, masaajidada kalena aan dadka muslimiinta aan u bandhigno. Marka walaalayaal, annagaa u wada maqan dadkan muslimiinta soo muslimay, dadkan soo muslimay annagaa u maqan, annagaa walaalahooda ah, ani adigaa walaalahooda ah, cid kaloo u maqanna ma jirto. Walaal, waxaa idinka doonayna tabarucaas inaad bixisaan. Mar hore waa bixin jirteen, Ilaah dartiisa ula bixi jirteen, maantana inaad Ilaah dartiisa ula baxdaan, Ilaahay uu idinka farxiyo maalinta qiyaame. Hoos maalinta hoos aan jirin, Ilaahay hoos ahaartaan idin siiyo. Walaalayaal, Ilaah dartiisa ula baxdeen, haddana ula baxa, aan ummaddan aan ka farxinno, Ilaah dartiisana ooga farxinno. 225,000kaas kun hal qofaa bixin karo oo Ilaah dartiisa ula bixi karo, ama laba qof intaa isku hoos dardarsato ayaa dhihi karta annagaa bixineen. Walaalayaal, haddii la waayo labadaa qof, saddexdaa qof, ani adiga waa inaan garab u noqona dadkan, aan wax iska aruurinaa, aan wax isku soo dardarnaa. Intaasaan idinka doonaynaa. Wixii aad la harteen Allah idin barakeeyo, wixii aad la baxdeenna hooska akhrisan Allah idinka dhigo, cimrigiina Allah ha barakeeyo, xoolihiina Allah ha barakeeyo, owlaadiina Allah ha barakeeyo, waalidiinta haddaan nool haddaan Allah u naxariisto, muslimiinta kuwa buka Allah caafiyo, kuwa caafimaad qaban Allah u ziyaadiyo. Walaal, waqti kasta waadna garab taagantihiin, Ilaaha dartiisaa noo garab taagantihiin. Maantana garabkaasaa idinka sugaynaa. Sadaquu, baaraka Allaahu fiikum. Garabkii aan idinkaga barannay ayaa idinka sugaynaa. Waqti Ramadaanaa soo dhow, Ramadaankan aan ka faa'iidaysano, Ilaah dartiisana ooga faa'iidaysano. Waqtigaas bishaas mar dambe lama helayo, bishaas mar dambe lama helayo walaalayaal. Waqt mid kalaa dhalanaysa, midda hadda soo socota aan ka faa'iidaysano, Ilaah dartiisana ooga faa'iidaysano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumekuja hapa Nyadhona kwa ajili ya dada yetu ambaye alitutuma, mashallah, ametupatia nguo ambao tuletee watu wa kusilimu, na alhamdulillah nimeingia leo, nimesikia huyu naye ndio ameshika shahada. Yaani hapa watu wanasilimu daily, watu wanakuja wakiingia katika dini, so kila mmoja atachukua moja moja. Huyu dada yetu ni mgonjwa, uwezo ndio ilikuwa namna hivyo, na tunashukuru Mwenyezi Mungu ampe shifa. So akaniambia hiyo kidogo na ni kubwa, sio kidogo, hii ni mingi sana. Anawastiri naye Allah amstiri hapa na siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu ampe shifa. So ametoa hii kila mtu apate, kila mtu apate moja moja inshallah, iko na mtandio yake yote, iko na nini yake inshallah. So mfanyie dua pia, Mwenyezi Mungu amzidishie mashallah. Kila mtu apate yake, kila mtu apate yake. Ehe,
Ndio hivyo inaendanga namna hiyo.
Namna hivyo
hivi
inshallah.
Ah, shosho. Mambo? Uko Ah, karibu sana.
Karibu sana soso. Na wewe dada yetu ambao umesilimu, karibu sana katika Uislamu, karibu sana katika Uislamu. Na tuweze kuwashikilia hawa watu wa kusilimu angalau wapate elimu inshallah. Tutajaribu mahali si tutaweza, tasukuma sukuma inshallah. Tukipata buibui zingine hapa, najua kuna uhaba sana wa mabuibui, tutaleta inshallah. So tutafanya juhudi, na Ramadhani ndio hiyo, karibu siku 6 tuingie mwezi wa Ramadhani inshallah. Futari ikipatikana hivyo hivyo tutaleta inshallah, manake kazi yetu ndio hivyo inshallah. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashaallah. Ni hayo tu tumewaitia. Tunaomba.